Shaqaynayaan iyana waxaa jeclaan lahaa oo aan soo jeedinaya inay ciidamada amnigu ka howlgalaan. Tan Liibaan iyo goobo gaara, ma goobo gaaruu sheegay mise waa saldhigyo meesha uu soo bandhigay horta?
Meelo xirxiran buu sheegay. Wuxuu yidhi gabdhaha halkan ku dhalay oo xeradan say ugu xidhnaayeen xitaa ilma ku dhalay buu yidhi. Dhawaan baan soo bandhigi doonaa barnaamij buu ka sameeyey.
Xaggay ku taallaa marka? Somaliland gudaheeda?
Haa, kaamirada ku qabanayaba page-kiisa tag.
Taa isagaa la weydiin doonaa. Dadka waxaa lagu xidhi karaa saldhig u diiwaan gashan laamaha amniga oo dowladdu ay og tahay keliya unbaa Somaliland lagu xidhaa. Meel kaloo qof lagu xidhi karaa ma jiro. Horena looguma xidhin, haddana laguma xidhi karo. Dubna waa mamnuuc oo dastuurka iyo waxa weye shuruucda dalku waa mamnuuc, waa mamnuuc. Tan injineerka ay ka dhawaajiyey intii aan waxa weye anagu istiri lahayn dowlad kale hala nagu wareejiyo. Iyo dee horta laba dowladood baynu kala nahay oo idinkuna Soomaaliya tihiin, annaguna Somaliland baanu. Markii hore aragti midnimo iyo aragti Soomaalinimo iyo nidaam dowladnimo waxbaa ku doodayseenoo annagana tiibaa weli nagala hadashaan, tiibaa weli nala hortaagantihiin. Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddii aa ogaateen inaydaan dowlad ahayn, waxaana ku doodaysaana inaanay ahayn wax runa ama meelaa noogu yeedhaysaan inaanay jirin. Oo waxa weeye haddaad taagan tihiin maanta Turki hanala wareego ama Etoobiyaan hanala wareegaan, taa macnaheedu waxa weeye nidaam dawli ah oo Soomaaliya ay leedahay ma jiro. Dad shacab oo meel degan hubka gacanta ku qaatay, nidaam dawli aanu jirin, dowladdeeda caalamku foreign state u yaqaano state. Qofku hadduu tashan waayo waa loo taliyaa sida saxda ama afkaaraha caalamiga. Qofku hadduu tashan waayo waa loo taliyaa. Haddii markaa maanta aa aaminteen inaad tashan weydeen oo laydiin taliyo, arrintaasi kolley Soomaaliya bay khusaysaa. Inta uu Xasan saxeexayna waa intaas Soomaaliya oo Puntland ay ugu soo xigto xaggan ama 13-kii gobol ee Soomaaliya isku oran jiray, shanta maamul goboleed ah. Marka arrintaa dee annagu waa soo
Weligii nin intaas la eg oo khiyaaliga intaas la eg aaminsan ma arag. Soomaaliya waa Raas Kambooni ilaa iyo Lowyacaddo.
Injineero, injineero.
Haddii wax la saxeexana waa la wada saxeexay.
Ninka hadalkiisa dhamaysta, ma dhamaysta Maxamed.
Hadday wax dihin yihiinna way wada dihin yihiin.
May waa la dhegeystaaye, anigu waa dhegeystaaye.
Injineero, waa soo Injineero, soo boodi, soo boodi. ING soo boodi, isu ka dhameeya. Anaa u fadhiya meesha.
Injineerow, inaadan horta inaad haa iyo
Dhamayso, ha u jawaabin saacadda hawshaada wado.
Maya, dooda ha iga duwane Maxamed, inaad ku soo noqo dooda program.
Taada wado, taada wado. Su'aalaha weydiin.
Doodu waxa weeye qofku inuu haa iyo maya meel ka wada yidhahdaa inaan waa mashaakil. Doodaada waxaad ku iba furtay oo hadalkaagabaad ku bilowday inay Soomaaliya la wareegaan dowladda Turkigu oo ay iyagu gacanta ku qabtaan nidaamka
Wayba la wareegeenba, gebi ahaanba iyagaa la wareegay.
Ha, dee markaa waxa weeye bal inta ay imanayaan ee ay waxa weeye loo xadeeyey.
Xukun military baa lagu qabanaya dalka, awood by force.
Ha, dee markaa waa idin salaamayna, waa idinku
Xeebaha Soomaaliya oo dhan waxay keenayaan maraakiibta quusa.
Waa idinku hambalyeynaya aad iyo aad.
Haa, sii daa nabadoona, soo dhowo.
Horta aad baan idiin salaamaya. Waa bisha Ramadaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Haddii ay soo dhawaata bishiina.
Turkigu wuxuu yidhi waddanku xaalad military buu gelayaa, sidaad u aragtaa nabadoon?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maya, waa xaaladdaas baan soo dhaweynayaa. Horta dhulka lala wareegaya waa Soomaaliya oo dhan. Ninkan dowladda uu sheeganaya maantaasaan arki doonaa horta. Dowlad baan ahay.
Dee wayba dheheen waxaa Soomaaliya xaalad military bay gelaysaa bay dheheen.
Marka asaguna xaaladaasu ku jiraayo dowladnimada uu sheeganaya khiyaaligan hadda uu ING u adkeysan waayey. Waxa weeye waa taasoo kaleeto nina dowlad sheeganayo xaafad jooga oo saddex lafood oo Isaaq ah oo dowlad sheeganaysa. Dee qabiil walba
War bal shaashadda ii garaaca, qof ma soo qaban kare, maxaa qaldan?
qabiil walba dowlad buu ka sheeganaya markaas.
Shaashadda garaaca.
Marka taas waxa weeyaan xaaladda haddiina lala wareego iyo haddaan lala wareeginba waa wax noo wada dhexeeya kulligeen. Waa wax laga wada Soomaaliyana la yidhaahdaa. Isagoo ama laan ha la baxo ama lugdheer ha la baxee. Midda kale wuxuu yidhi
Kuwa iskugu buuxa haddana qof ma soo qaban kara. Bal shaashadda garaaca, bal shaashadda garaaca.
Haddana wuxuu yidhi sug, haddana wuxuu yidhi hubka ugu weyn ee wax lagu dilaa waa toorey. Adeer, haddii toorey lagugu dilay, haddii bastoolad lagugu dilay, haddii madfac lagugu dilo, waa dhimasho, waa isku wada mid.
Wallaahi waa weliba tooreyda xun, xabaddaa fiicanba.
Marka taad easy ka dhigayso dhimashay tagta, tan kaloo bastooladuna dhimashay tagta. Marka haddaad dhimashada adigu kala jeceshahay, tii lagugu dilaayo waa mid kuu gaar oo caqligayga iyo khiyaaligayga bay ka mid noqota. Aniga haddii madfac laygu dhifto iyo haddii toorey laygu dilo, sakiin laygu dilo, dhimasho uun ii dhimasho. Wixii laygu dilaya waa ii wixii kale. Marka taas ha soo kala soko marsano. Nina bastoolad baa lagu dilay, nina Torrey baa lagu dilay. Haddaad kala jeceshahay, waa Somaliland baan ahay oo dowlad baan ahay oo kale wey. Marka khiyaali waxaad ka hadashay aad u dheer oo runtii haddii la yidhaahdo failed government la yidhahdana, failed governmentiga unbaad ka mid tahay. Meel aad uga xogato oo dambe ma jirto. Qofka failed governmentiga noqonaya waa adiga, qofka Turkigu qabsanaya waa adiga, qofka tooreyda lagu dilaya, basoolada lagu dilaya waa adiga. Waxaad isku saarsaaraysaanan garanay shaati kule eg tolo. Soomaalinimadana aamin, inaan dadku isku wada mid yahay oo kulli dalkaani isku mid yahana aamin. Haddaa aamini weydo, dan baa lagu aaminsiinaya. Dowlad baanahay, dowlad haddaa tahay, maxaa u saxiixan weyda badihii aad gadanaysay iyo dhulkii aad gadanaysay iyo ayraboorradii lagaa saxiixay iyo dhulkan lagaa haysto, hawada lagaa xukumayo? Maxaad u qaadan weyda? Weli ma ohin iyo khiyaali baa ku jirta adigu. Haddii xataa gurigaaga la soo galo, weli ma wax le iima aha miya sheekadaada? Ninkii baqaylkaada odhan jiray iima aha. Marka niyow, khiyaali weyn baad ka hadashay. Midda kale, dagaalka ka socda ee tooreeyaha ee Somaliland ka socda waa dowladdii hore si Ciro loo fashiliyo oo Ciro nabadgelyadiisa loo khalkhaligeliyo oo asaga dhanba wixiisa maaragtay dowladnimadan umaysan ogolayn ciddaan meesha soo fadhiisatay. Marka dad baa ku shaqaysanaya waxa kan car dowlad noqo kursiga tagtay.
Midiyahan maxaa sababay baad is leedahay? Qolada dambe mise qoladii hore?
Midiyahaas waa kuwii hore, waa iyagii inay waxay rabaan ay ka dhigaan.
Maxaa ku caddaynaysaa?
May, taas waa caddaan wey, caddaan wey, caddaan wey. Jeelashan iyo midiyahan iyo dilkan iyo barakicintan iyo ka hortagan iyo salaan waxay waxayaan xataa baraha bulshadaan joognaa annagu, moogta waxaa baraha bulshada ka dhacaya. Marka nimankii Habar Awal iyo kuwii xulafada la ahaa weeye waxa sheekada tan wada, laakiin ayagu waa iskaga darayaan.
Maxay ka faa'iidayaan marka inay dadka midiya gelgeliyaan?
Mooyaane. Waxay ka faa'iidayaan inay yidhahdaan annaga kursiga ka waardiyan jirnayoo waxba ma xukumi karaan Habar Yoonis iyo Garxajis.
Khayr mas-uul. Ah, okay.
غير المسؤولين. Intaasay ka faa'iidayaanoo doorashooyinka dambe ku rabaan inay ku gaarsiiyaan haddii nafi gaarto.
Maya, Taas laftigeed waxay caddaynaysaa inta iyagu haysteen mindiya cidna laguma dilin, laakiin intay qabsadeen mindiya dad badan lagu dilay.
Ah, maye, waxa kor waayeel waa wada indhaa la yiri, waa wada indho. Waxa meesha ka socda waa ujeedaa. Haddii maamul maamul bedelo ee nabadgelyadiisu qarribanto, waxa weeyaan maamulkii hore baa ka xun oo qarribhaya wey. Sheekadu waa noocaas oo kale. Hadduusan maamulkii hore kula shaqaynayn, madaxweyne cayrsanaya arkaysaa oo ka daba ordayo.
Nabadoon soo gaabitee.
Xagga ka daba tegay baa Ah, khudbada ma adkaysan laada.
Khudbad jeedinaysaa.
Isagaa soo kufinayso.
Marka waaba kuu soo kufinaya, laakiin anu waxaan rabaa hadalladii laga jawaabay, laga hadlay baan ka wada jawaabaya, moogtay. Anugu mid xataa aan keensaday laguma arko, kulli waa jawaabtii dadkii hadlay oo iga horreeyey. Marka aad baa u mahadsantihiin. Haddii nala wareegayo, haddaan nala wareegaynba, isku meel baan u jeednaa, isku meel baana ka nahay, isku dad baana nahay. 15-ka milyan oo ninkaasi sheegay ama 20-ka milyan oo aan tira koobka lahayn baa wada nahay kulligeen. Marka koonfur iyo waqooyi iyo heblaayo midna ma leh. Aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dantii Garad baa iskale, dantii garad mee ugu qoranaysaa? Anaa moodo.
Maya, waa sidaa weeyaan. UK aad baan idiin salaamaya, Ramadaan kariim baan idin leeyahay.
Ramadaan kariim.
In dowladdii federaalka isku sheegaysay way fashilantay. Turkiyowna soo gaadh, na qabso, na maamul bay tiri.
Wareedhaha, salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muudka galbeed.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan UK iyo
Waar muudka
Ceergaabo kaa
asxaabta meesha ku jirtada. Inaa ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak waa kaa qasama falow salaan sare ku taagana soo dhow.
Inaadan ciid mubaarak, ciid mubaarak walaashay iyo walaalaha kaleba.
Mubaarak. Ha ku soco dantii garadow.
Marka waxa weeyaan, mar haddii qoladii federaalku ay tiri Turkiyowna soo gaadho, na maamulo, na qabso, intay Al-Shabaab na qabsan lahayd, Somalilandna nagu soo dara. Waddanku ilaa Raaskabooni ilaa Looyacaddo weeyaan baa imarkaa la leeyahay. Xasadkuna heedheh waa shay cajiiba weeyaan. Waxay Soomaaliya la degi leedahayna waa xasadka weeyaan. Maxaa Somaliland iyo Soomaaliya isku keenay? 91-kii baa iskugu dambeysay dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray. Hadda waa dowladda federaalka iyo waa Somaliland. Somaliland way dhisan tahay, way taagan tahay, way shaqaynaysaa, hore u socotaa. Koonfurtii baa tirina soo gaadha Turkiya. Dee Turkiya wuxuu ku ekaanayaa un koonfur buu ku ekaanayaaye. War Ilaahay ka baqoo. Waxa weeyaan muduldumay muduldumay kama naxo. Ha ka dhigina xasadkii in maadarayaan iska daayaya. Waxaanoo xasadkaana dhibaato baa idinku sii kordhaysay.
Sidaa ha u fikirina, joojiya. Haddaad maamuli kari weydeen, ama Turkiya ha idii yimaado ama balaayo kale ha idii timaado, maxaad cagaha noogu doonaysaa noogu soo darsataan oo noogu soo jiidataan? Waan ka baxay UK. Ninkaa nabadoonna sidaasaan u sheegayaa.
Nabadoon waa u jawaabtay.
Shaqadaan ku jiraa aniga yarsa.
Samafalow, soo dhawow. Qodobadan kaa dabageeyo horta inaad maqlin baan u malaynaya.
Haye.
Turkigii horta Soomaaliya waxaa la yidhi wixii ka dambeeya bishan xaalad military bay gelaysaa.
Haye.
Turkigu wuxuu yidhi gebi ahaanba reer galbeedka Soomaaliya jooga ha iskaga baxeen.
Haye.
Dalka anaa la wareegay buu dhahay, nimankii afduubkana anaa soo afjarayuu dhahay.
Haye.
Xasan iyo isagu maqan waxay ku heshiiyeen hadda waxay dhaheen gebi ahaanba Soomaaliya waxay gashay dowlad military bay gashay, military off baa la qaadayaa baa layidhi.
Waaye.
Xaaladda Soomaaliya halkaasay caawa maraysaa, halkaasay maraysaa. Reer galbeedkana warqad buu qoray, wuxuu yidhi waa iskaga baxeen xalala iyo ciidamada ajaanibka dhammaan, gebi ahaan baa ka huleelan Soomaaliya buu dhahay. Waa ka Somaliland Liibaan Cadaalo yiri dulmi aad u tiro badan bay dowladdii Muuse ka geysatay. Gabdho waxaa jira xabsiyada ku dhalay. Muuqaal buu soo duubay maanta, uu soo dhigay, wuxuu yidhi waxaan furayaa barnaamij la yidhaahdo cadaaladda iyo garsoorka Hargeysa ka furayaa. Kaana waa kusoo dhaweynayaa. Warsangeli yiri SLMna ma nihin, SSDF na ma nihin, waa madax bannaan nahay. Labadii maalmood ee ugu dambeysay laba qof oo Hargeysa lagu dilo mindiya. Bal kusoo dhawo barnaamij.
Waa ku salaamay. Horta arrinta Xamar baan ka doonayaa inaan sheego. Soomaalidu waxay tidhahdaa in sakaara hub qaaday horingeela kaxayso horaa loo arki waayo. Nimanka Al-Shabaab waa awood weeyaan ka jirta Muqdisho. Turki baad sheegaysaa, cid saari kartaana walaalo ma jirto, waayo waxaan lacag baa lagu qaataa, lagu bajadgareeyaa, reer ummadaa iska wataa. Marka sidaa niman ku baxaya maaha, waana mashruuc. Haddii aan la doonaya Al-Shabaab in lasoo arjaro, wasiir baa, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa kii dadka gumaadaya Soobe 900 ee qof ku cunay. Marka niyo qofkaa muudka yar gala dhaa dhidhidhidhi wax ka haya. Ha, marka horta
Dangarada muurgal.
Al-Shabaab ma baxayso, xaaraan bay ka tahay, waanay ku xididaysteen. Weliba iska daaye, waxaa la wareystay ina Jeelle, odayga la yidhaahdo Cali Jeellaa la waraysto, weriyaa waraysanaya, waa nin Abgaala, waa siyaasi weyna ina Jeelle, waa ninkii safiirkana ka ahaa Jabuuti. Waxaa lagu yidhi Al-Shabaab halkee ugu badan ay fadhiyaan baa la yidhi, halkay joogaan, ma duurka? Maya buu yidhi, waxay joogaan buu yidhi baarlamankay joogaan buu yidhi. Baarlamanka waan ku dhegaysiin lahaa iminkee gaadhigaan wadaa, baarlamankay ku jiraan buu yidhi. Inankii wariyii baa naxay, waa Xamar dhexdeeda oo baarlamanka maxaa dhex dhigay, bal caddee maaragtay buu yidhi. Baarlaman dhiciba waaye maaragtay, wuu niman baarlaman oo ilaa iyo Cabdulaahi Yuusufuun fadhiyo meesha, haa, Al-Shabaab bay ku xidhan yihiin buu yidhi. Nin alla ninka awaamiirtooda ka soo horfogaadana way khaarijiyaan buu yidhi. Marka horta Al-Shabaab ogaada inay baarlamanka ku jiraan,